Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dersigeenii labaad ee ka mid ahaa duruusteenii waxa aanu qofka muslimka ahi mooganaan karin, waajibna ay ku tahay aqoon inuu yeesho oo uu barto. Dersigeennan waxa uu ku saabsan yahay waxaanu qofka muslimka ahi mooganaan karin, inuu jahli kaga sugnaadaana aanay u bannaanayn, arkaan uliimaan, waa tiirarka iimaanka ee lagu sheegay Qur'aanka kariimka ah oo hadalka Ilaahay subxana wa tacaala iyo axaadiista nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi malaku Jibriil, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu uu soo tabiyey. Malaku Jibriil rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam su-aalo weydiiyey. Su-aalahaasi waxaa ka mid ahaa: mal iimaan? Iimaanku waa maxay? Waxaa kaloo weydiiyey alislaam iyo alixsaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay su-aalahaasi inay yihiin diintii oo dhan, oo diinta oo dhan saddexdaasun ay ka farcamayso: aliimaan, alislaam iyo alixsaan. Oo markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yihi: hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Waa Jibriil oo idin yimi oo diintiinii idin baraayey. Habkuu baryayna waxay ahayd inuu su-aalahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey, isagoo aqoon u leh, si jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam uu uga helo, saxaabaduna jawaabtaasi ay u maqlaan oo ay uga faa'iideystaan. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil weydiiyey iimaanku waa maxay, wuxuu ugu jawaabay: aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Lixdaasi arrimood buu rasuulku jawaabay. Waa inaad rumayso Allah subxaana wa tacaala, waa inaad rumayso rasuullada Ilaahay uu soo diray, waa inaad rumayso kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, waa inaad rumayso yowm alaakhir oo ah maalinka qiyaame iyo waxyaabo fara badan oo la xidhiidho dhexdiisa dhacaya, waa inaad rumayso malaa'igta, waa inaad rumayso qadarka, waxalaala wixii dhacaa khayr iyo shar, xukum xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi, Ilaahayna cilmigiisa iyo xikmaddiisa ku dhisan inuu yahay, waa inaad aqoon u yeelato. Lixdaasi arrimood waxaa la idhahdaa arkaan uliimaan, waa tiirarka iimaanka. Qof walba waxa waajib ku ah inuu aqoon u yeesho, qof walbana waxa waajib ku ah inuu rumeeyo. Qofkuna ma rumayn karo isagoo aan garanahayn. Isagoon garanahayn hadduu isku dayo inuu rumeeyana, iimaankiisu sax noqon maayo. Haddii qofku aqoonu u leeyahay oo aanu rumaynna, qofkaasi noqon maayo qof muslima, oo qofku noqon maayo qof iimaanu u jiro iyadoo lixdaasi arrimood qofku aanu rumaysnayn. Lixdaasi arrimood qof kastoo muslimi waa inuu barto, ama ha noqdo qof magaalo jooga ama qof miyi jooga, rag iyo dumar. Ubadka yaryar iyaga laftoodana waa in lagu canqariyo, lagu ababiyo in la baro tiirarka iimaanka, si iimaanka ay u bartaan oo cilmi iyo aqoon ay ugu yeeshaan, caqiido sugan oo qalbigooda ku jirtana iimaanku si uu u noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badanoo ka mid ah ayaa tiirarkaasi iimaanka uu ku soo celceliyey. Taasina waxay muujinaysaa ahamiyadda diineed ee qofka ay u leeyihiin tiirarka iimaanka barashadooda iyo rumayntooduba. Lixdaasi markaa tiir waxaa u horeeya aliimaanu billaah, Ilaahay subxana wa tacaala qofku inuu rumeeyo. Aliimaanu billaahi waa qofku si go-an inuu qalbigiisa ugu gunto oo ugu xidho in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay mid jira.
Jiritaanka Ilaahay subxana wa tacaala shaki ma laha, sida Ilaahay baa yihi: afi llaahi shakun faatir asamaawaati walard. Calaamad waxaa u Allah jiritaankiisa makhluuqaadkan waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, kuwa inaga sarreeya, kuwa inaga hooseeya, iyo kuwa baallaha inaga xiga, kuwa inaga dambeeya, kuwa inaga horeeyaba. Wa min aayaatihi leylu wannahaar washamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay wuxuu uhi calaamadaha tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa waxaa ka mida habeenka iyo maalintan isweydaaranaya, qoraxdan iyo dayaxan, iyagana aynu arkayna amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ku socda. Ilaahay wuxuu yidhi iyaga ha u sujuudin oo ha caabudina, Allaha khaaliqa iyaga abuuray ayaa cibaado xaq u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkan faraha badan ee uu jirsiiyey mid waliba waa aayad ama waa calaamad Ilaahay jiritaankiisa tusinaya. Wa fii kuli shayin lahu aayat tadulu calaa anahu waaxidu. Shay walba calaamad iyo astaan baa ku jirta tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa. Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa waxaa saasoo kale tusinaya abuurka Ilaahay dadka uu abuuray. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma kuwo iska jira bay noqdeen? Taa caqligu aqbali maayo. Oo qofka haddii lagu idhahdo gurigaas wuu iska dhismay, diyaaraddaas way iska samaysantay, qofna taasi yeeli maayo. Laa budda min muujidin likulli mawjuud. Mid kastoo mawjuud oo makhluuqaadka ka mida cid jirsiisay waa inay jirto. Ma iyagaa is abuuray? Taasina suurtagal maaha. Natiijadu maxay noqonaysaa? Allah abuuray baa markaa jira oo ah rabu samaawaati waalaradiin, khaaliq iljini waalins, samooyinka iyo dhulalka Rabbigood, jinka iyo insigaba ka abuuray. Ilaahay jiritaankiisa waxaa daliil u ah qur'aankan mucjiska ah ee ka waramaya Rabbi subxaana wa tacaala sifeynaya, tilmaamaya, ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Carab iyo cajami hadday isu tagaan isaga oo kale marnaba aanay la iman karin, amaba se isaga oo kale aanay samayn karin. Kuwii isku dayeyna arrinta noocaasa waa tahli waayeen. Ilaahay baana subxana wa tacaala tusay awood daradooda oo ku cariyey bal inay keenaan 10 aayadood, bal inay keenaan suurad suuradaha qur'aankan oo kale ah. Waxaasoo dhan waa awoodi waayeen, iyagoo si kaste isugu dayey inay qur'aanka mucaaradeeyaan oo ay ka hor yimaadaan. Allah subxaana wa tacaala rumaynta la rumaynaya waxaa ka mida qofku si go-an qalbigiisa inuu ugu gunto Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa, Ilaahay inuu yahay rabbulcaalamiin, sida ku jirta suurat alfaatixa oo ragcad kasta oo salaadaha faralka iyo sunnahaba ka mida aynu akhrino, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iimaanka ayay ka mid tahay. Qofkaan Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa aan rumayn maaha qofkaasi qof Ilaahay subxana wa tacaala rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa waxaa ka mida oo rabbinimada Ilaahay subxana wa tacaala tafsiir u ah inuu Ilaahay yahay alkhaaliq almaalik almudabir, inuu Rabbi subxaana wa tacaala yahay ka khalqigan jirsiiyey, muujid lkhalqi min alcadam, iyagoon jirin ka jirsiiye Ilahay inuu yahay. Alaa lahu alkhalqu walamru buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa iskale abuurka, alkhalquna waa aliijaadu min alcadam. Wax allaale waxaa makhluuqaad jira maanta, kuwo sare iyo kuwo hoose, jin iyo insi, xayawaanaad, jamaadaad, manoolayaala, marka hore iyagoon jirin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala jirsiiyey. Ilaahay baana taa la gaara oo cid Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn oo wax abuurtaa ma jirto. Allah subxaana wa tacaala abuurka cid ku caawisay oo ku kaalmaysaana ma jirto. Ilaahay rabbinimadiisa waxaa ka mid ah almilku waalmulku, lahaanshaha iyo maamulka caalamka. Caalamkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa leh oo cid Ilaahay la lihi ma jirto. Wax allaale waxay bani aadamku sheeganayaan ay tirsanayaan Ilaahay baa leh, iyagana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Caalamkan maamulkiisana Ilahay isaga ayaa leh. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkao dhan isaga ayaa leh.
Ciddii wax ka heshayna Ilaahay baa siiyey subxana wa tacaala, awood iyagu ay leeyihiin kuma aanay helin, Ilaahay baa subxana wa tacaala usoo gacan geliyey. Waxaa ka mid a Ilaahay rabbinimadiisa, Ilaahay tadbiirkiisa iyo maamulkiisa in la rumeeyo. Oo Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisa ayuu caalamkan ku maamulaa. Wuxuu Ilaahay doona mooyaane wax kale ka dhici maayaan. Wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allah, in Allaha kaana calaykum, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ma dooni kartaan waxaanu Ilaahay doonin. Ilaahay subxana wa tacaala doonistiisu cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay ka soo fushaa. Wuxuu og yahay xikmad iyo ujeeddo xeel dheer uu ka leeyahay ayuu Rabbi subxana wa tacaala uu doonaa. Ilaahay baa caalamkan ku maamula qadarkiisa, yudabiru alamra min asamaai ila alard. Wuxuu Ilaahay xagga sare ka soo xukumo ayuunbaa dhulkan ka dhacaya. Wax kastoo dhulkan ka dhacaa oo wax xagga Ilaahay ka yimi, cilmiga Ilaahayna ku dhisan, xikmadda Ilaahayna subxana wa tacaala ka soo fulay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala roobka keena, oo Ilaahay baa abaarta keena, Ilaahay baa qaada caafimaadka, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa subxana wa tacaala nabadda keena, colaadda Ilaahay baa qadara. Walahu fii kuli dalika xikma, wax walbana Ilaahay xikmad iyo ujeeddo xeel dheer ayaa Rabbi subxana wa tacaala uu ka leeyahay. Oo Ilaahay waxna uma sameeyo macno daro, oo arrinka noocaasa waa arrin Ilaahay sifiya tilmaan aanu ahayn, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka fog yahay. Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisana waxaa ka mid ah sifatu alxikma, inuu ku sifaysan yahay Rabbi xikmad iyo xukum labaduba xeel dheer, cilmina ku dhisan. Ilaahay subxaana wa tacaala yudabiru alamra min asamaai ila alard, wuxuu xagga sare ka soo xukumo baa dhulka ka dhaca. Maamulka Ilahay waxaa ka mid ah maamulka sharciga ah. Waxa waajiba qofku inuu ictiqaado, uu aamino Ilaahay inuu xaq u leeyahay dhulkiisa iyo khalqigiisaba in lagu maamulo, arrimahoodana lagu maareeyo sharciga Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Saddexdaa arrimoodoo laysu geeyey: rumaynta la rumeeyo Ilaahay inuu yahay ka wax walba abuuray, Ilaahay inuu yahay ka caalamka leh, Ilaahay inuu yahay ka maamulo, ayaa laysku yidhaahdaa aliimaanu birububiyat illah, rumaynta la rumaynayo Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Ilaahay rabbinimo inuu la gaar yahay oo rabbi kale aanu jirin, mid kaloo wax abuura amaba se caalam kale ama Ilaahay la leh ama caalamkan isagu maamula, waxa uu doonaa caalamkan uu ka dhacayo, waxa uu diidaana aanu caalamkan ka dhacahayn. Qofka muslimka ahi inay caqiide u noqoto maaha, bal arrinta noocaasi waa gaalnimo iyo shirki. Qofka Aamina inay cid kale roob keento, cid kale inay wax noolayso ama waxay disho, cid kale inay arsaaqad bixiso, cid kale inay cid madax ka dhigi karto Ilaahay iyadoo aanu doonin, cid kale inay cid xasili karto madaxtinimada ay ka qaadi karto, cidi inay cudur keento ama caafimaad, cidi inay caruur bixiso ama dadka inay cuud siiso amaba se ay caydhayso. Qofka aaminaa ciddaa wuxuu siiyey Ilaahay rabbinimadiisii, ciddaasi ayuu rabbi ka dhigtay, ama isaga gooniha uga dhigo ama Ilaahay buu rabbi leeyahay ha yidhaahdo. Arrinta noocaasi waa arrin xataa caqli xumo ah oo mushrikiintii asnaamta caabudi jiray xataa aanay aaminsanayn. Ilahay waa ka yidhi: walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Haddaad tiraa yaa abuuray samooyinka iyo dhulalka, waxay odhanayaan waxaa abuuray Allahu subxana wa tacaala. Waxaanay caabudayaanna waxay lahaayenuun Ilaahay baanu usii maraynaa, cibaadadeedu Ilahay bay ku socotaa, laakiin waxaanu iyaga marka hore ugu wajahaynaa si ay Ilaahay noogu dhoweeyaan subxana wa tacaala. Sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, waxay lahaayeen waanu ku tawasulaynaa. Aliimaanu billaah oo rukunka koowaad ee arkaanta iimaanka ka mida ee lixda ah, waxaa kaloo soo gelaya aliimaanu biuluuhiyat illaah, inuu qofku rumeeyo Ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay oo cid kale oo cibaado xaq u leeyahay aanay jirin, inkastoo darajadoodu ay sarrayso. Malaa'igtu cibaado xaq uma laha, rususha iyo nebiyadu xaq uma laha, awliyaduna xaq uma laha, jinkuna xaq uma laha, insiguna xaq uma laha. Cibaado waxaa xaq u leh oo qura alrabu, cid kaloo rabbiina ma jirto oon Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, Ilaahay waa ka yidhi dadow caabuda rabbigiin. Marka Ilaahay rabbinimaduu cibaado ku mutaystay, cid kale oo rabbi ahayna ma jirto. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalideyn ixsaan. Rabbigaa wuxuu xukumay oo rabbinimadiisa uu ku mutaystay inaad isagoo qura caabudaan oo cid kale cibaadada aydaan waxba aydan ka siin. Waa macnaha ayna tusinayso laa ilaaha ila Allah.
Kelimatu atawxiid, dalikum allahu rabukum laa ilaaha ila huwa, laa macbuuda xaqu ila huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Cibaadada noocyadeeda oo dhan, ta qalbiga laga sameeyo, ta carabka, ta xubnaha, in maal lagu cibaadaysto, in xoog iyo awood lagu cibaadaysto, intuba waa xaq Ilaahay subxana wa tacaala. Cidda cid kala siisa ama Ilaah iyo cid kale shuraako kaga dhigtaana, ciddaasi waa cidda shareecadu ay ugu yeedhay magaca mushrik. Ama ha yidhaahdo ciddaasi cibaada iskood bay cibaadada xaq ugu leeyihiin, ama ha yidhaahdo waxaan u caabudayaa si ay Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu dhoweeyaan. Aliimaanu billaah oo ah rukunka koowaad ee arkaan uliimaan, waxaa soo gelaya aliimaanu biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculya. Qofku inuu rumeeyo Allah inuu leeyahay magacyo wanaagsan oo wanaagga ka gaadhay derajada u sarraysa. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyadaa inagu Ilaahay umaynaan bixin, makhluuqaad kalena umay bixin. Ilaahay isaga ayaa inoo sheegay inuu magacyadaa leeyahay. Ilaahay baa le magacyada wanaagga heerka u sarraysa ka gaadhay. Rabbi baa subxana wa tacala sidaa yidhi. Ilaahay ku caabuda, magacyadaas macnaha ay tusinayaan. Ilaahay markaad baryaysaana ku barya oo Rabbi subxaana wa tacaala ugu tawasula oo ugu dhowaada oo magacyadiisa ku ammaana. Magacyadaasi Qur'aanka iyo xadiidka nebiga ee saxiixa inta ku soo aroortay oo qura ayaynu inagu Ilaahay ugu yeedhaynaa, kuwo cusubna u bixin mayno. Magacyada Ilaahayna waa tiro badan yihiin, kuwo aan laynoo sheegin baa jira. Inta Qur-aanka iyo sunnaha laynoogu sheegay ayaynu inagu naqaanaa. Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waa inaynu rumayno. Ilaahay inuu sifaad iyo tilmaamo uu leeyahay Qur-aanka lagu sheegay, xadiidka nebiga calayh salatu wasalaam lagu xusay. Ilaahay waa ka yidhi markuu isa sifeynayey: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad. Ilaahay waa ka axadka, axadiyada iyo kelinimadu waa sife Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay waa ka samadka ah, waa ka haniga, cidna aan u baahnayn, cid walibana ay u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walad ma leh, waalidna ma leh, mustaqnin can dalika kulih, waxaasoo dhan Ilahay waa ka maarmaa. Sifaadka Ilaahay sarrayntiisa ayaa ka mida in fara badan Qur-aanka lagu sheegay. Aayatulkursiga aakhirkeeda waa ka Ilaahay ku yidhi: wa huwa alcaliyu alcadiim. Qofka muslimka waa inuu rumeeyo sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray Qur-aanka iyo xadiidka nebiga, iyadoo mar walba caqiide ay u tahay sifaadka Ilaahay inaanay la mid ahayn sifaadka khalqiga, xataa magaca ha wadaagaane, oo sida khaaliqa iyo makhluuqu aanay isugu mid ahayn ayaa sifaadka khaaliqa iyo sifaadka makhluuquna aanay isugu mid ahayn. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala yidhi isagoo xaqiiqada inoo caddaynaya: laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiro. Ilaahay maca dalika waa mid magacyadiisa uu ka mid yahay alsamiic iyo alcaliim. Sifaadkiisana waxaa ka mid a sifatu samci, dhawaaq kasta inuu maqlo, mid dhow iyo mid dheer, iyo sifatu lcilmi oo ah wax walba inuu og yahay, wixii dhacay iyo waxa aan dhicin iyo waxa aan dhici karin, hadduu dhici lahaa sida uu noqon lahaa. Axaata kula shayin cilma, shay walba Ilaahay cilmi ayuu ku koobay. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu iimaanka inoo xoojiyo, inaguna sugo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.